Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Ku soo dhowaada wixii aan waradiinahayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga iyo soo dhoweyntiisii Mustafa Cagjar kala hortegay iyo waxyaabaha la filayo inuu ka yidhaahdo xasuuqii Dacwaley. Tuulooyin Itoobiya ku yaalla oo looga cararay iyadoo fulkaano laga baqayo. Dowladda Soomaaliya ku qasbanaatay in mar kale ay ciidamada Itoobiya kasii mid ahaadaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM oo sanadkan ka bilaabmaya Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar ayaa hogaaminayey soo dhoweynta, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madax kale oo ka tirsan maamulka deegaanka iyo dadweynaha magaalada Jigjiga. Booqashadan ayaa ujeedkeedu yahay kormeer ku saabsan mashruucyo kala duwan oo horumarineed oo ka socda deegaanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka iyo mashaariic kale oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale qorsheynayaa in uu la kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda deegaanka si loo dardargeliyo wada shaqaynta u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka. Waxyaabaha horyaala ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa ka mid ahaa sidii wax looga qaban lahaa xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacwaley, taasoo noqotay arrin la yaab leh oo ka nixisay bulshada iyo dowladda federaalka. Xasuuqan oo ka dhacay meel aan hore loogu arag isku dhac noocan ah ayaa dhaliyey dareen murugo leh, maadaama deegaanka Dacawaley iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida Itoobiya ay caadiyan nabdoon yihiin oo aysan ka dhicin dagaallo u dhexeeya dowladda iyo dadka deegaanka. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inay dhiirigelin u noqoto xalinta tabashooyinka deegaanka, sidoo kalena ay xoogga saarto in la horumariyo adeegyada bulshada iyo mashaariicda horumarineed. Dadweynaha deegaanka ayaa ka rajeynaya booqashada in ay keento isbeddel muuqda iyo xal waaro oo ku saabsan dhibaatooyinka taagan. Dhanka kalena, fulkaanadii ka qaraxday buurta Doofan ee gobolka Canfarta Itoobiya ayaa sababay khasaaro naf iyo maal iskugu jira, iyadoo boqolaal qof ay guryahooda ka qaxeen, cabsi xoogana ka muujiyeen fulkaanadan. Deegaanka uu fulkaanadu ka dhacay ayaa ku yaala meel 165 kilomitir waqooyi bari ka xigta caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Sida uu sheegay Sultaan Kimiil oo ka mid ah hoggaanka deegaanka, qiiqa ka soo baxay buurta Duufan ayaa bilaabmay abbaaro 5tii galabnimo ee maalintii Khamiistii. Qiiqan ayaa ahaa mid cirka isku shareeray, taas oo muujisay khatar fulkaano oo ku soo foodla deegaanka. Muuqaalo lagu daabacay barta Facebook ee macadka Geological Institute ee Itoobiya ayaa muujinayay uumi iyo bus badan oo ka soo baxay buurta, taasoo si xaqiijisay in fulkaanadu ay gashay heer halis ah. Todobaadidii lasoo dhaafay, deegaanka Awash Fantale oo ah meel u dhow goobtan ayaa laga soo wariyey dhibaatooyin badan oo dhulgariir ah. Deegaankaas oo ah mid u nugul dhaqdhaqaaqyada tectonic ah ayaa qayb ka ah gobolka Canfarta ee loo yaqaano inuu yahay meel fulkaanooyinka iyo dhulgariiradu ay ka dhacaan si joogto ah. Dadka ku nool baadiyaha ayaa duba bilaabay inay ka qaxaan guryahooga, iyagoo ka baqanaya saamaynta fulkaanada oo laga cabsi qabo inay sii fido oo waxyeello weyn gaadhsiiso bulshada iyo deegaanka ku hareeraysan. Dowladda Itoobiya iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha dhulgariirka iyo fulkaanada ayaa wada dadaalo lagu badbaadinayo dadka deegaanka, oo ay soconayaan baaritaano ku saabsan xaaladda buurta Dufan iyo waxyaabaha ka dhalan kara fulkaanadan sii xoogaysanaya. Waxaan laga codsaday dadka deegaanka inay u hoggaansamaan talooyinka hay'adaha badbaadinta si loo yareeyo khataraha nafeed iyo kuwa hantiyeed ee fulkaanadani sababi karto. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya oo wajahaysa dhibaatooyin gudaha ah ayaa ku qasbanaatay inay ogolaato sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Tallaabadan ayaa lagu rumaysan yahay inay tahay natiijo ka dhalatay guuldarooyin siyaasadeed iyo amni oo soo food saaray madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la tacaalayay caqabado badan oo kaga imanaya gudaha Soomaaliya. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka mid ah dhinacyada sida weyn uga hor yimid siyaasadaha dowladda federaalka, iyada oo sidoo kale kooxda Al-Shabaab weli haysato goobo muhiim ah oo ka tirsan Soomaaliya, taasoo caqabad weyn ku noqotay dadaalada dowladda ee lagu doonayo in dalka oo dhan la xasiliyo. Heshiiskii dhowaan dhex maray Itoobiya iyo Jamhuuriyadda iskeed heshiiskii dhowaan dhex maray Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqday dhabarjab siyaasadeed oo ku dhacay Xasan Sheekh. Mudday uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu doonayay in xiriirka Itoobiya laga gooyo ayaa guuldaro ku dhammaaday. Taas beddelkeedna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda la rumaysan yahay inay garowsatay inay Itoobiya door weyn ku leedahay awoodda siyaasadeed ee ka jirta Muqdisho iyo in joogitaanka ciidamada Itoobiya uu muhiim u yahay xukunka dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu soo warramayaa inuu Itoobiya la galay heshiis bilaa shuruud ah si uu taageero uga helo. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu Itoobiya u ogolaanayo inay saldhigyo ciidan ka samaysato gudaha Soomaaliya, dekado muhiim ahna u isticmaasho danaha dhaqaale iyo militariya ee Itoobiya.
Waxaa kale oo lagu sheegay in Itoobiya loo oggolaaday qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, taasoo dhaliyey cadho iyo walaac xoogan oo ka dhex jira shacabka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Go'aanka dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inuu sii adkeeyo saameynta Itoobiya ee arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena dhalinaysa muran siyaasadeed oo cusub oo ka dhex dhasha Soomaaliya. Xaaladda sii adkaanaysa ee dalka iyo joogitaanka ciidamada shisheeye ayaa su'aalo ka keenaya awoodda dowladda federaalka ee ilaalinta madax bannaanida qaranka iyo ilaalinta danaha bulshada Soomaaliya. Shacabka iyo madaxda mucaaradka ayaa si weyn ugu walaacsan heshiisyada aan caadiga ahayn iyo siyaasadaha liita ee dowladda Xasan Sheekh, kuwaasoo u muuqda inay Soomaaliya u horseedayaan sii xumaan iyo ku tiirsanaanta dalal shisheeye. Daawadayaal, wixii waraadiyahayna xilligan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tayaanta ku kulmayno warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.